Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kaga hadli doona xaaladda guud ee Hindiya ka jirto, Islaam naceebka halkii ugu sareeyay maraa, iyo sidoo kale superstarka caanka Nasruddin Shah oo arrinkan ka hadla, iyo halka dowladda Turkiga markii la fiirshay Ciraaqna ay weerar xogan ku qaadeen dowladda Hindiya. Iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa hal iyo laba qodobada sheekooyinka fanka ugu dambeeyay ayaan eegaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa waajib nagu ah markasta inaan ka hortagno Hinduuga cunsuriyadda ay dabcan sameynaya Islaam naceeb ka muuqdo. Saa darteed marka wax kasta oo soo kordho xaaladda Hindiya ka jirta ayaan inta badan barnaamijyadeena ku bilaabi doonaa. Haddaba superstarka caanka Nasruddin Shah, Soomaali u yaqaaneen Jalwa, ayaa noqda geesiga ugu horreeya Muslim ah, sidoo kaletana ka hadla xaaladda ka jirta Hindiya. Sidoo kaletana waa jilaa ka tirsan Bollywoodka. Nasruddin Shah wuxuu leeyahay dowladda Hindiya way ka gaabiyeen arrinka inay ka hadlaan. Wuxuu dhahay hal toddobaad kadib afkooda kala fureen. Saa darteed wuxuu dhahay ra-iisul wasaaraha Hindiya waxaa laga rabaa ninka lagu magacaabo Narendra Modi sunta ee faafinaya Hinduuga in laga hortago, arrinkana sida saxda uu dabcan kaga hortago. Nasruddin Shah wuxuu leeyahay weligii Hindiya ku noolaa, laakiin wuxuu leeyahay xaaladda hadda aan ku jirno Muslimiin haddii aan nahay ma aha mid aan qaadan karno. Waxaan dareema, ayuu ka dhawaajiyay, amniga inuusan sugneen, khatar kasta aan la kulmi karo, laakiin wuxuu leeyahay culays kasta oo jira wuu soo illaan doonaa. Nasruddin Shah wuxuu leeyahay waxaa dhici doonta maalin Muslimiinta Hindiya saameyn ku yeelan doonaa gudaha Hindiya. Wuxuu dhahay maalinkaas haddii aan aniga jooga aadaan ugu farxi doonaa, haddii tayadii ay gashaan, wuxuu dhahay muslimiinta kaloo nool ayaa ku farxi doonaan ka dhawaajiyey. Rugcadaagan oo shabakadaha kala duwan Hindiya waraysi toos siiyey ayaa haatan ciwaanada heesadu u hadlay, si adag ayuu kaga hadlay xaaladda ay ku jirta Hindiya, maadaama ninkan waayo joog uu yahay, muddo dheer fanka Hindiya kusoo jiray, xaaladda Hindiya uu ka warqabo. Wuxuu dhahay muslimiintii Hinduuga qallaasa way dhex mari jirta, laakiin wuxuu dhahay hogaanka dowladda ayaa wax kasta xalin jiray. Balse wuxuu dhahay markii hogaanka dowladda ay cadaalad fulin waayaan, dhexdhexaad ay noqon waayaan, hal garab ay la saftaan, waxaa dhacaysa, uu ka dhawaajiyay, xaaladda haatan lagu jiro. Wax kasta oo Hindi ka socdan waxaa mas-uulka uu ka dhawaajiyay Narendra Modi, waa ra-iisul wasaaraha Hindi. Wuxuu dhahay Nasruddin Shah Modi hal dhinac uu la saftay, sunta Hinduuga ee faafinayaan wuxuu dhahay ha joojiyo, ha ka hortago, haddii kale wuxuu dhahay Hindiyadan quruxda badan way baabi'i doontaa, ceeb badan way soo socotaa, ayuu ka dhawaajiyay Jalwa, ninkay inta badan Soomaalida u yaqaanin. Saaxiibada qiimaha badan, Nasruddin Shah wuxuu banaanka soo dhigay dareenkiisa, taasoo ku aadan inuusan aqbali karin waxaa Hindiya ka jiro iyo aflagaadada loo geysta nabigeena Moxamed. Inkastoo xisbiga talada haatan Hindiya ahaa BJP ay tillaabooyin qaadeen, gaar ahaan marka la fiirshay gabadha lagu magacaabo Nupur Sharma iyo mas-uul kaloo aflagaada dabcan u geysteen suubanaheena ee ganaaxeen, haddana intaas noguma filno, ka badan ayaa laga rabaa Hindi inay sameeyaan. Nasruddin Shahna wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay tillaabo adag in la qaado. Muslimiintan wuxuu dhahay xaaladda ay ku jiraan wax dabcan lagu fiirsan karo ama looga aamusi karo ma ahan, ayuu ka dhawaajiyey. Halkaas sheekada markay maras Hinduu badana weerar kusoo qaaday Nasruddin Shah, waxay dhaheen waxaa tahay jilaa caan ah, waxaa tahay Muslim modern ah ama Muslim dabcan horumarsan oo ilbax ah. Sidoo kale tan waxay dhaheen waxaa lagaa rabay inaad ka hadasho dhibaatooyinka Hinduuga lagu hayo, markii dabcan waxay dhaheen asnaamteen wax laga sheego. Sidoo kale waxay soo qaateen sawirro kale oo muujinayaan in dabcan muslimiinta mararka qaar kala duwan weerar ay ku qaadaan Hinduuga, arrimahaasna uusan ka hadlin. Marka waa lagu yaqaanaa Hinduuga haddii qof caana Muslim uu hadlo, xaaladda jirta uu ka dhiidhiyo, inay dabcan arrimo kale ama kiis kale u saariyaan. Saa darteed waxay leeyiin kani waa laba wajiilay ka dhawaajiyeen, markii muslimiinta dhibaato ay geysanayaan kama hadlo, markii muslimiinta dhibaato loo geystan waxay dhaheen afku furtay. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, social media si weyn ayaa loogu garab taagan walaalkeen Nasruddin Shah, annagana waa garab taagannahay. Sidoo kaletana waxaa u rajeynaa walaalaheen muslimiinta Hindiya ku nool dhibaatada ay ku jiraan inay ka baxaan, waana sida uu Nasruddin Shah sheegay, hadduu Alla idmo way ka bixi doonaan dhibaatada muslimiinta Hindiya ay ku jiraan. Laba midkood ay noqon doontaa dhammaanteen inaan markhaati ka noqono maalinkay dabcan dhibaatadaas ka baxayaan, iyo sidoo kale laga yaaba dad annaga naga dambeeya haddii aanan nooleen muslimiin kaloo ku farxi doonaan dhibaatada Hindiya ku jiraan inay ka baxaan. Marka Nasruddin Shah wuu khulaasatul qowl sameeyey, hadalka wuu soo gaabay. Muslimiinta insha Allah xaaladda adag ku jiraan way ka bixi doonaan sheegay. Haddaan u joogan, wuxuu dhahay, farxad iima dhinno, haddaan geeriyooda teeda gashan, wuxuu dhahay dabcan waxay noqon doontaa walaalaha kale nool ayaa ku farxi doona, ka dhawaajiyay guusha muslimiinta. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo arrinka qadiyadda Hindiya haatan ka taagan dabcan ku xeendaaban. Dowladda Turkiga si adag kaga hadasha, waxayna u sheegeen dhigooda Hindiya ama xukuumadda Delhi laga maamulo in raaligelin cad ay bixiyaan, sidoo kale dabcan maxkamad lasoo taago labada qofood ee suubanaheena ama nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaata aflagaadada u geysteen. Sidoo kale Ciraaq ayagana waxay sheegeen Hindiya inay cilaaqaadka u jarayaan, gaar ahaan waxay dhaheen Narendra Modi tan iyo markuu Hindiya qabtay muslimiinta dhibaatada ay ku jiraan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Dowladda Ciraaqna waxay ugu baaqday in ka badan 54-ta wadan ee ku mideysan ururka Caalamul Islaami inay hal mowqif soo saaraan oo ku aadan Hindiya in cilaaqaadka ganacsiga siyaasadda loo jaro ilaa Narendra Modi uu raaligelin ka bixinayna Hindiya lagu hayo barashan caadi ah. Marka Turkiga Ciraaq si adag ay dabcan kaga dhiidhiyaan aflagaadada loo geystay nabigeena naxariista nabadgelyo korkiisa ahaato, ay u geysteen dabcan Hinduuda lo-da caabudaan, gaar ahaan kuwa xisbiga dabcan ka tirsan BJP ay haatan talada hayaan. Saaxiibada qiimaha badan, arrinta social media aaday u kacsantay, xitaa markii la fiiriyo dowladda.
Qatar oo aan hore u dhahna waxay ugu waceen safiirka Hindiya, sharaxaad ay weydiiyeen. Sidoo kale tan waxay ka dalbadeen dowladda Hindiya raaligelin inay ka baxshaan waxay ku kaceen. Haddana 24-ka saac ugu dambeysay reer Qatar waxay sameeyeen social media qabsadeen kadib markii Twitterka iyo meelaha kala duwan lasoo dhigay daaraha ugu dhadheer ama dhismayaasha ugu qurxan Qatar oo lagu xardhay "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah". Saa darteed marka waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, in Qatar ay leeyihiin si kasta ee dabcan Hinduuga wax kaga sheegeen oo aflagaadeen nabigeenna, waa dabcan kan ugu sharafta badan caalamka. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan waa midku Alla doortay. Saa darteed marka daarayaasha ama dhismayaasha ugu quruxda badan Qatar waxaa lagu xardhay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Marka saaxiibada qiimaha badan, reer Qatar si kastay kaga dhiidhiyeen, Hindiyana dabcan waxay dhaheen cilaaqaadka idin jirna ilaa raaligelin ah ka bixisiin. Sidoo kaletana shacaarka Islaamka lagu yaqaana dhismayaashooda quruxda badan ayay ku xardheen. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, aragtidiina ka dhiibta. Aan sii wadna sheekooyinka caadiga fanka ka jira. Waxaan soo qaadanaa filimkiisii burburaya Samrat Prithviraj, Akshay Kumar hogaamiye ka aynu kan burburo kulligan raaliya ku nahay. Maalmaha shaqada hoos u dhac waali ayuu sameynaa. Arbacadiisii koowaadna 1 karoor meelahaas uu gaaro. Waxay ka dhiganta hadda filimkan wuu galbaday. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 55 karoor oo keliya. Tiyaatarada inta badanna waa laga waciyey, waxaa la siiyey filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sidaa darteed filimka Samrat Prithviraj oo muslimiinta lagu liidaa, sidoo kaleta ninkii Prithviraj ee dabcan Hinduuga reer Maharashtra lagu bumbuunaya, halka muslimiintii boqortooyadii Mughal u dagaalantane laga dhigaya kuwa xumaan ku sifoobeen, wuxuu noqday filim burburay oo gudaha Hindi ka burbur. Waxaan hore u ognay filimkan in laga diiday dalal badan oo caalamul islaami ah. Sidaa darteed marka Akshay Kumar jabkiisa aan ku faraxsannahay, maadaama ninkan uu ku sifoobo shaqsi u nacam leh xisbiga loo yaqaano BJP ee haatan talada Hindi hayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale caadiga fanka waxaa qaybka oo aan soo qaadan karna, xusi karnaa filimka lagu magacaabo Khuda Haafiz 2 ayaa lasoo bandhigay oo Vidyut Jammwal dabcan hogaamiye kaya goosgooskiisa, ayadoo filimkan la daawan doono 8-da bisha Julaay nagu soo folle. Vidyut Jammwal qaybta koowaad filimkan uu sameeyey aada lagu amaano Khuda Haafiz oo sanadka hore laga daawada OTT ama internetka guul wacan gaaray. Haddana qaybta labaad ayuu soo laabtay. Markaan dabcan wuxuu noqonaa aaba gabadhiisa laga afduwanaya soo badbaadinaya. Haddii qaybta horaan u daawan inuu ahay dabcan nin ay ka maqantay xaaskiisa ama naagtiisa oo dhankaas dabcan Middle Eastiga tegaysa, kadibna la weynaya baadigoob u galay. Markaan dabcan faamilkii dib ay u midoobayaan, noloshooda gabadha kusoo biirayso, gabadhii wax u baranaysa laga afduubanaa. Filimka waxaa loo daawanaa marka mar kaleeto iyo kiiska ku aadan sidoo gabadhiisu soo badbaadin lahaa ninka lagu magacaabo Vidyut Jammwal oo qaybtii hore si weyn lagu ammaanay jiliinka dabiiciga oo ka muujiyay. Marka filimkana 8-da Julaay ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadana filimka Vikram ee superstarka caanka Kamaal Xasan hogaamiye ka haatan u suura gashay 220 karoor ganacsigiisa inuu ka tilaabay ilaa 230 karoor inuu gaaro. Waa markii laisku daray dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross. Haatan wuxuu soo qabtay filimkii Beast, kaasoo dabcan sanadka ahna mashruuca Tamiil sameeya kan ugu lacagta badan oo 230 karoor gaaray ganacsigiis dibad iyo dal. Waxay ka dhigan tahay marka Vikram haatan hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa filimka Tamiil ay sameeyeen ee sanadkan lacagaha ugu badan soo xariyay, maadaama lagu sharatamayo 300 karoor iyo ka badan inuu soo xareyn doono ilaa 350 karoor, sababta filimka Vikram meel kasta si weyn ayuu kaga gadnaa. Marka ciwaanka weyna jira waxay tahay, saaxiibada qiimo badan, Kamaal Xasan oo soo laabashan caadi ahayn sameey, awoodiisana soo ceshtay. Sidoo kaletana filimkiisa Vikram haatan loo caleemo saaray inuu yahay sanadkan 2022 midka lacagaha ugu badan soo xareeyay ee Tamiil Nadu sameeyeen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka haatan Hindiya ka jiraan, xaaladda kacsan iyo sidoo kale dabcan daawadayaasha qamada wararka ugu dambeeya fankan kusoo qaadanay intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.